Maraykanku inuu Burkina Faso weeraro ayaa laga baqayaa kadib markii Ibrahim Traore uu diiday dalab Maraykanku u soo jeediyey, taas oo ah in Burkina Faso la geeyo dad dambiilayaal ah oo Maraykanka laga keenayo. Haddaba sidey wax u jiraan? Maraykanka xabsiyadiisa waxaa buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo ah dad aan u dhalan waddankaas oo dambiilayaal ah. Wuxuu Maraykanku dalbanayay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba in dadka xabsiyadaasi buuxiyey la geynayo wadamo ka baxsan Maraykanka, kuwaas oo dhaqaale lagu siinayo. Wadamadii aqbalay Afrika in la keeno dambiilayaashaas xabsiyada ka buuxa waxaa ka mid ahaa Ruwanda, South Sudan iyo wadamo kale. Wadamadan ogolaaday waxa ay qaadanayaan lacag, waxayna ku wataan dana dhaqaale. Wadamadii Maraykanku uu u soo jeediyey dalabkaasi waxaa ka mid ahaa Burkina Faso oo uu madaxweyne ka yahay Ibrahim Traore. Maanta ayay dowladda Burkina Faso war soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Burkina Faso oo hadlaya ayaa sheegay in uusan aqbali karin waddanka Burkina Faso in la keeno dad aan u dhalan waddankaasi oo dambiilayaal ah. Dadka waddankaasi loogu talagalay in la geeyo waa dad u dhashay wadamadan Latin America, waa dad Mexican iyo maaragtay isugu jira Brazil, Canadian iyo wadamo kale isugu jira. Dadkaas dambiilayaasha ah ee aan u dhalan Maraykanka waxa uu rabaa in uu geeyo wadamo ka baxsan waddankiisa. Waddanka uu markaasi geynaya ee xabsiyada looga sameynayana waxaa lagu siinayaa dhaqaale aada u fara badan. Arrintan markii Trump uu ku dhawaaqaya, waxa uu sheegay waddankii diida inuu tallaab ka qaadi doono. Waddankan lagu magacaabo Venezuela ee Nicolas Maduro ninka la yidhaahdo uu madaxweynaha ka yahay waa uu hareereysan yahay. Maraakiibtii Maraykanka ayaa ku hareereysan. Saacad kasta ayuu Maraykanku dagaal ku qaadi karaa. Ninka madaxweynaha ka ah waddankaasi, Maraykanku waxa ay madaxiisa duldhigeen 50 milyan oo dollar. Haddaba waa 50 milyan oo dollar. Isaguna waxa uu amray dadkiisi, waxa uu ku amray in iyaga dhan maaragtay la diyaargaroobo, oo malaayiin qof ayuu dagaal u diyaariyey, kuwaasi oo haween iyo rag iyo dhexdhexaad intaba leh. Sidoo kale taliyaha xoogga dalkaasi isagana 10 milyan ayuu madaxiisa saaray. Sababta waddankaasi uu ku haysta waxaa weeye dad u dhashay waddankaasi oo dembiilayaal ah oo Maraykanka gudihiisa dembi ku galay ayuu rabay inuu waddankaasi ku celiyo, laakiin waa uu iska diiday. Iska diididaas uu diiday darteed ayuu cudud militari duldhigay. Haddana waxaa laga baqayaa saacad kasta in dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo waddankan Venezuela uu dhici karo. Intaa kuma ekaysan, Maraykanku waxa uu qaadacay oo uu diiday doorashadii ugu dambeysay ee ninkan Nicolas Maduro la yidhaahdo uu waddankaasi ka galay, waxauna sheegay in ahayd doorasho boob ah oo aan waxba ka jirin. Haddaba sidaasoo kale ayuu ugu soo bandhigay wadamada Afrika, laakiin maanta waxaa soo baxay war sheegaya Burkina Faso in aysan haba yaraatee arrintaasi aqbali karin oo ay iska diiday. Durbadiiba waxaa dhacday in safaaraddii Maraykanka ee ku taalay caasimadda Burkina Faso lagu magacaabo Wagadugu in shaqadeedii hoos loo dhigo. Dadka Burkina Faso kasoo jeeda ee fiisada Maraykanka safaaraddaasi ka qaadan jirana waxaa lagu wargeliyey in ay ka doonan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wadanka ku dhegan Burkina Faso ee lagu magacaabo Togo, taas oo macnaheedu uu yahay in shaqadii durbaba hoos loo dhigay kadib diidmadii Burkina Faso iska diiday. Dhowaanna Soomaaliya waxa ay ogolaatay dad sharciya ka waayay wadamada Yurub oo uu ka mid yahay wadankan lagu magacaabo Sweden in dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Dhaqaale aad u fara badan ayayna dowladda Sweden ku bixisay dadka Soomaaliya la keenay ee Sweden laga soo tarxiilay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore ee ah halyeyga Africa waqti xaadirkan la joogo, ahna madaxweynaha ugu da'da yar guud ahaan caalamka, ayaa waxa uu muujinayaa dhaqdhaqaaq xooggan kaas uu ku difaacayo madax bannaanida waddankiisa. Waxa uuna sheegayaa waddanka Burkina Faso inuusan ahayn mid loo taliyo, go'aamadiisana isagu uu xaq u leeyahay inuu yeelo iyo inuu diido. Dhanka kale, isbuucii lasoo dhaafay waxaa waddanka Burkina Faso lagu qabtay sideed qofood, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen jaajuusiin waddankaasi xogihiisa gudbinayay. Dadkan la qabtay waxay u shaqaynayeen hay'ad NGO ah oo laga leeyahay wadanka Holland ama Netherland laga leeyahay. Waxay ahaayeen sideed qofood. Afar qofood waxa ay kasoo jeedeen, sida la sheegay, wadanka Burkina Faso, laba qofoodna waxa ay haysteen dhalashada dalka Faransiiska. Dadkaas la qabtay waxaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen khiyaano qaran, iyagoo habeenkii waqtiyada dambe si online ah xogta u wadaagayay. Waxyaabihii ay calaamadiyeen ee lagu qabtay waxaa ka mid ahaa in ay soo ogaadeen qaabka madaxweynaha marka uu baxayo oo madaxtooyada uu ka baxayo.
Maaragtay loo waardiyeeyo iyo xogo kale oo militariga waddankaasi ku saabsan ayay gudbiyeen baa laleeyahay oo ay aruuriyeen. Xogihii ay aruuriyeen ayaa la qabtay, iyagiina gacanta ayaa lagu dhigay, laakiin hay-addii ay u shaqaynayeen gebi ahaanba arrintooda way iska diiday. Dadkan hay-adaha kusoo dhex dhuumanaya ee sirdoonka ah ee la qaqabtay dhammaantood, xabsigana loo taxaabay, waxa uu sheegay Ibraahim Traore in tilaabo cad laga qaadi doono. Waxa uuna meel fagaaro ah ka sheegay Ibraahim Traore in ciddii soo faragashata arrimaha ammaanka waddanka Burkina Faso in si adag loo ciqaabi doono. Haddaba annaga waddankeena haddaan barbar dhigno, meeqa hay-adood ayaa waddanka ka shaqaysa? Hay-adaha waddanka ka shaqeeya ma jirto cid kontaroosha, cid la socota xaaladooda ma jirto. Qaar dadkay gaalaysiiyaan, qaar waxaa weeye cudurray faafiyaan, qaar waxaa weeye Ilaahay kuma samadiidee sirdoon kale iyo cido kale ayay u shaqeeyaan. Waxaasoo dhan eed arkaysaan, waxaas hay-ada ee waddanka ka shaqeysa eed arkaysaan, gebigoodba waa cuuryaamin. Mana jirto madax iyo cid ka hadlaysa ama ka hadli karta. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtihiinna soo dhawaada, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biro. Salaamu calaykum.